Odayadii waaweynaa, cuqaashii ee reerkaa hadlay, anigu ma badinayo, mid baan odhanaya. Waxa weeye, horta waxaan u mahadnaqayaa, guul odhanayaa ummadda Somaliland oo dhan oo sababtay waxaan Afrika ka dhicin, waxaan Yurub ka dhicin, waxaan meela kale ka dhicin, laba doorasho oo isku sidkan oon fari fari taaban, adduunyadana jaraa'idkoodoo dhan aan soo baxnay number one, inaynu halkaa ka sii wadnana ay tahay. Beeshayda waxay diyaar u tahay halkii miisaanka hale horey kaga jirtay inay Somaliland kaga jirto, Somalilandna ay muqadas tahay. Arrinta la isugu yimi, Maxamed Xuseen saaxiibkay, waxaan u malanaya toddobadii horeba inuu noo dhaamayo. Marka baaq galbeed, bari, meel kasta waxaanu leenahay waa inuu ku jiro shirguddoonka, waa inuu xubin ka noqdo shirguddoonka. Waxaanu xisbi kasta, dowladda ku dhiirigelinaynaa iyo xildhibaanada soo baxay oo dhan aanu ku dhiirigelinaynaa. Annagoo tunka Somaliland ku sidan jirnay, maanta Maxamed Xuseen Rambo baanu tunka ku sidanaa, ogaada. Marka waxa weeye, waxaan leenahay arrintaasu way naga go'an tahay. Haddaba doorashadu doorashadii ugu dambaynaysa noqon mayse, xisbiyaduna ha ogaadaan beritaa la doorashan doona, beritaa la isu iman doona, beritaa cid kale lasoo bixi jira. Axmed Dhagax iyo 31 Maydan waa degannahay, Hawdna waa degannahay, meel kale aanu aadayna ma jirto. Xisbiyadana waxaan leenahay, ya buugga idii gelaysaa maanta waxa ka yeesha Maxamed Xuseen Rambo. Dowladdana sidaasaan leenahay, beel kasta oo degan Somalilandna sidaasaan leenahay, waanu ku garab taagannahay. Beeshu waa intan, waa hordhac, way isu tegaysaa, way tashanaysaa. Somaliland baanay u tashanaysaa, cid kale aan u tashanaynaa ma jirto. Waa ku salaamantihiin dadweynaha Somalilandna. Waxaan leeyahay hambalyo, guul baa gaadheen. Waxaa soo xidheen 30 sano oo layna lahaa laydima ictiraafin. Ictiraafki daaqadihii albaabadii way idiin furmeen, idinkaana furay, cid kalena may furin. Wasalaam.